Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda ku taxan barteena Master Eve Academy. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo markaasi koorsadeena taxan ahayd ee Adobe Audition. Muuqaalkan, saaxiibayaal, daawadeel, waxaan ku baran doonaa qaabka aad u samaysan lahayd new file, aad usoo furan lahayd file cusub, maadaama mar kasta oo aad cod edit garanayso aad u baahan tahay, waa laga maarmaan. Tusaale, imika haddaan halkan cod iska soo geliyo, shaashadan haddaan sharaxno, kasoo qaad shaashadan, qaybtan waxaa qaybta aad kasoo gelinayso codadka. Cod kasta oo kugu jira file explorerkaaga halkan aad kasoo gelin doonto. Qaybtan iyadu waa qaybta aad ka arki doonto codkaaga qaabka uu egyahay iyo waxyaaba noocaas. Qaybtana markaad dhegeysanayso waveska iyo waxyaabahaas ayaad ka arki doonto. Sidoo kale qaybtan iyada waxaad ka arki doontaa effectiska ayaad ka arki doontaa, iyo qaybtan waa lamid iyaduna, essential soundkii, waxyaabahaas oo dhan ayaa kugu diyaarsan. Qaybtan iyada waxa kugu diyaarsan iyadana sidoo kale media browserkii oo kale, oo halkan aad kasoo gashan karto waxyaabaha amba faylasha aad meelaha aad ku save garaysanayso oo kale, propertieska iyo effectyo kala duwan ayaa iyadana kugu diyaara. Marka badiyaa shaashadahani effectyo ayay qaabilsan yihiin, laakiin effectyadaasi waa ay kala duwan yihiin. Waayo, marka ugu horreyn waxaan tegi doonaa file si aynu u samaysano file cusub. File ayaan tegi doonaa. Maxaan odhan doonaa marka? New. Halkan waxaa inoo yaalaa multi track session iyo audio file. Marka audio file ayaan dooran doonaa halkan. Marka maxaan odhan doonaa? Halkaa waxaynu u bixin doonaa magaca filekan ayaan u bixin doonaa. Marka waxaan odhan doonaa tusaale ahaan oo kale lesson two, lesson two baan odhan doonaa. Waayahay, casharkii labaad. Okay, halkan haddaba lambarka tiradaas iyada maxaa yeelay waa halka inta tirada leh ku jirta iyo sida ayaad ku dayn doonto, waxba ka bedelin, waayo automatic isaga ayaa u siin doonaa, magaranaysaa, waxa loo yaqaano computerka isaga automatic u siin doona code tiradaas way. Sidoo kale halkan waxaa inoo yaala waxa loo yaqaano stereo, mono iyo waxyaabo kala duwan. Marka mar walba ka ugu muhiimsan aad isticmaali karto, labadan ba waa la adeegsadaa, laakiin ka ugu muhiimsan uguna fiican aan kugula talin lahaa inaad adeegsato waa stereoga inaad adeegsato. Okay baan odhan doonaa. Marka you see halkan marka maxaa inooga soo baxay? Qaybtii aan ka arki lahayn codka aan soo gashanay ayaa barta inooga soo baxay. Waay, qaybtana maxaa inooga soo baxay? Propertieski oo ah durationka muuqaalkaagu soconayo, waxyaabo kala duwan ayaa halkan kaaga soo baxay iyagana. Sidoo kale halkan effect track haddaan tagno, halkan effectyo kala duwan ayaa inoo yaala oo aan markaasi ka heli karno. Marka haddaba sideen muuqaal cod usoo gelin karnaa? Cafwan, sideen cod usoo gelin karnaa? Waxaan tegi doonaa qaybtan sare ee fileka sidii caadada ahayd. Halkan maxaan idinku sheegay? In codka laga soo gelin doono. Halkan ayaan kasoo gelin doonaa codadka. Double click ayaan siin doonaa, kadib codku halka kuu yaala ayaad kasoo qaadan doonta. Tusaalahaan cod kale anigu rabaa, codkan ayaan soo qaadaya. Double click markaan soo siiyo, halkan muxuu uga soo baxaya? Si automatic ayuu bartan uga soo baxaya. Marka iminka haddaan rabo oo kale, kasoo qaad inaan halkaa soo zoom gareeyo barta iminka aan select, intaasaan select gareeyey, intaas yar aan select gareeyey, haddaan zoom rabo inaan dhaho, waxaan tegi doonaa qaybtan sare, selectigan sare ayaan saasaan usoo jiidi doonaa. Waxaan samayn doonaa, xagga dambe ayaan tegi doonaa, xagga u dambeysa. Markay saa qaabkaa isku bedesho, arrowga markuu qaabkaa isku bedelo ama mouseku, ayaan saa usoo jiidi doonaa. Okay, you see, iminka maxaa laynoo soo select gareeyey? Yani laynoo soo zoom gareeyey halkii aan select garayna. Marka markaad zoom u baahatana, qaabkaas ayaad u adeegsan kartaa zoomka. Waay, haddaba saaxiibayaal, waxaan isla baran doonaa intaynaan editka codka gaadhin basically inaan software ka fahanno. Marka iminka codkan halkan aad uga jeedaan aan idiin daaraba war koobaad.
Ku raaxayso.
Codka aad ujeedaan waa qaabkaas. Codkan ayaa waxaan u baahannahay tusaale ahaan inaan siino background, yani waxa loo yaqaano backgroundka, codka backgroundka dambe, yani music backgroundka. Marka music backgroundkaas iyo waxyaabahaas qaabka loo saarayo ayaynu u baahannahay, amaba haddii aad rabto inaad saarato, sidii caadada ahayd ayaad halkan double click soo siin doontaa. Okay, musicanaad soo qaadanaa. Marka maxaad ujeedaan iminka? Wuxuu noo sameeyey maxay? File cusub. Bal halkan aan soo yara, halkan idinka tuso qaybtan. Qaybtan waa tabti sidii layers oo kale. Halkan maxay noo yaala? Filekii hore aan soo furnay, halkana kii music backgroundka. Marka maxaynu u baahnay innaga? Inuu is hoos dhigo. Waay, haddaba sidaan isku hoos dhigi karnaa ayaa su-aashu tahay. Waay, sidaan isku hoos dhigi karnaa weeyaan su-aashu. Waxaan sameynaynaa markaa sidaan isku hoos dhigno, file ayaan tegi doonaa.
Waayo, marka koowaad waxaan soo furnay audio file keliya, yacni hal cod keliya ayaan edit garaynaa. Laakiin multitrack sectionkaasi wuxuu inoo sahlayaa inayn laba cod isbarbar dhigno, yacni laba cod aynu markaasi ishoos dhigi karno iyo in ka badanba. Marka halkan magac ayaan usoo bixin doonaa. Waxaan odhan doonaa lesson 3 oo kale. Okay baan odhanaynaa. You see, markaan qaabkaas dhahno, waxaan samayn doonaa marka sidii caadada ahayd codkii ayaan soo gashan doonaa. Maadaama codkii halkii inoo yaala, maxaan samayn doonaa? Aan kusoo jiidi doonaa halkan aan keensano. You see, codkii halkaas ayuu inoo soo dhigay. Haddaba codkii qayb ka mid a ayaa inaga qarsoon. Sidaynu usoo dhaweysan karnaa amba aynu ka dhigi karnaa mid shaashadoon ka wada dhan ka wada muuqda ilaa xaggiisa u dambeysaan arkan? Xagga iminka codka uu ka qarsoon yahay, soo ma? Marka sidii aan idiin sheegun baad samayn doontaan. Halkan sare ayaad tegi doontaan, double click ayaad saa usiisan doontaa, amaba waxaad samayn doontaa saasaa usoo qaban doontaa, saasaa usoo dhaweysan doontaa. Labadaa habba waa aad samayn kartaa. Waay, halkan imika waxaa inoo yaalaa codkii markaa hore ee ahaa informationka bixinay. Bal aan wada dhegeysano marka koowaad.
Ku raaxayso.
Okay, haddaba waxaan samayn doonaa, waxaan la soo degi doonaa music background ayaan la soo degi doonaa. Marka music background ayaan la soo degi doonaa, adigu music background baa soo qaadan doonta.